Asalaamu calaykum. Waa anigoo ah Axmed Riidle. Waxaan halkan idinka soo jeedinayaa gabay la yidhaahdo Ifafaale oo aan kaga qayb galay silsiladdii Afeef ee uu bilaabay Abwaan Ismaaciil Qoorsheel. Taariikhdu caawa waa 29-kii bishii tobnaad 2018-ka. Waxaan idhi: Ismaaciiloo, afeeftaa tidhi arartii aad baantay, gabaygaad astaysiyo murtidaad uunka maqashiisay, aadooda dhacantiiyo ardaa ila xidhka u yeeshay, ka abbaartay meel aadahoyba fur doonaysa, ku astaysay taariikhda iyo ereyga sooyaalka, arrimihii dahsoonaa tixdaad nagu ogeysiisay, inaad tahay indheergarad fogoo aragti waayeel leh, inaad tahay abwaan caan ah iyo odayga suugaanta, inaad sidii awowgaa bulshada aad wax ugu sheegto. Alla yidhahay af lama daaliye waannu aragnaaye. Afartaa ujeedkii murtida aragtidaydii dheh, Abwaanboobe sidii Sheekh Mukhtaar gabay asluubtii dheh, Awcali sidiisaan murtida idinku eekayne, afar kalena ifafaale gabay udubdhiggiisii dheh. Ereyadii abwaankii yidhee uunka wada gaadhay, arrimaha muhiimkaan rabaa inaan abbaaraaye, inaynaan amxaariyo ahayn xabashidaa ooman, inaynaan uraagada isgelin ab iyo reertoonna, inay aana raagtiyo colaad arami soo tiilay, ay weli arliya kaa rabaan eerayadan xeebta, oo arad dhulkay naga hayeen kuba ekaanaynin, innaguna ammaan iyo walaal ku istareexsiinno. Afeeftaad ka maansootay iyo aramidaad baantay, ifafaalahaa muuqda iyo uurka waxa jiifa. Ismaaciilow, amuuraha ma jiro ruux inkirayaaye, aashaa hadalba waatay rag hore ku amba qaadeene, abwaanadu afkaartooda togan kuba inshaareene, aafada islaamkaba heshay axasha jeexeene. Afartaa ajiibe mid kale ubucda aan taabto, oo aan wixii ii ifayna uunka maqashiiyo. Islaamkaba dhammaantii inay eebadani taallo, oo laga adkaado kufrigu amarku taagleeyo, oo ay ibtilo gud jirtaan eegga qirayaaye. Ayaantii dhoweyd goortii uu uunku wada yaabay, agagaarka beydkii nimcada eebba ugu deeqay, udgoonow rasuulkii halkii aayar laga dheelshay sala allahu aleyh wasalam, usuushiiyo shareecadu halkii aayadduba sheegtay, Israa'iil adowgood markuu aayar dhexal siiyey, edaab ma laha oo waa ibliis ehelunaarkaasi, anfariirka maantuu dhigay ereyga weyn sheegay, islaamkuba dhammaantii waatuu aamus qaayibay. Ordugaana waa geesigaa ehel tolkii waayey, isagaba in badan bay runtii dhab u abbaareene, ilaahiis ayuu aaminay eel umay dhigane, ka adkaana maayaan kufrigu idam ilaahaye, iyadoon dagaal laysku arag ololka baaruudda, artilariga kaaraha ankoda, aaladaha duula, dhifisada sawaariikhda iyo suuga alamnaynin, oo aanu islaamkii badnaa gulufka eekaynin, Qudusaynu aragnaa halkaa aayar lagu qaatay. Afartaa ajiibee mid kale ubucda aan taabto, oo aan wixii ifayna uunka maqashiiyo. Innagana amuurteennu waa aafo goonni ah, waa eeba raagtiyo midaan oday ka sheekayne, aniguna wixii ii ifaan idin ogeysiine, inantaada kaad siinayo ehel walaashaaba iyo adigu taa doonay waa loo abtiriyaaye, inuu yahay islaam ruuxa hooqiraya iimaanka, inuu yahay asaligii gobtaa idilba Soomaali, inuu yahay amxaarada kuwaan qirin ilaahayba, inantii asluubtiiyo lahayd dhaqanka oo aada ee urursanaantiiyo xishood edebta loo daayey, ee aragga jaahaa qurxoon uunka wada dhaaftay, inantan ajaaniibtu geyin ehelka mooyaane, ee ayre lagu dooni jiray alifka maadhiinka, uraagiyo Tigray aadunay aqal u joogtaaye, akhlaaq xumidu waa inangumeed dhaqan adowgiisi, ooriyaha la qabo reerahay ku ag wareegaane, ibtiladaba dhaqankaa lumaa keenay eebada eh, af libaax inaan wadagalloo aafo ina gaadho, amuu ina ishaaqsado kufrigu waa abaalmarine. Itoobiyana Soomaalidaa kale irdhoobaysa ee aana reer iyo qabiil lagu alhuumeeyey, ee cadowga ehelka u taqaan ooda wada yaalla, ee aan adduunkaba la socon waaba amankaage, abaalkeenna weeye ayay aragtay maandhoowe, isirsooca uurkaa bukiyo aragtay gaabnaanta, aafada dhexdeennaa timaa sababtay eelkaasi, ujeedkiiyo hadduu hadafku lumo waa indhala'aane, abwaan uubateeyiyo shuyuukh ereya kii sheega, indheergaradka xaajada arkana kama ajiibaane, ey kufriya addoon liita bay u andacoodaane. In badan baa abwaantima Cadiya Cali ku eedaamo oo yeereeyo taariikhda galay ku idiwaaseene, aniguna afkaartay bal aan uunka maqashiiyo. Ujeeddiyo haddaan qaran lahayn aragti dheeraada, oo aanay axkaamta iyo sharciga ku alla tuugaynin, oo aan amiir caadilihii ehel walaalaynin, oo aan usuushiyo sharcigu amar sarraynaynin, oo aanay kii axwadiyo unka kala soocid, iyo kii ujeed kale watee cadow u aanooba, iyo kii arlada boobayaba marin abaalkiisa, amuurtoodu maandhow runtii waa allow sahali. Aamiinta ducadan tixdii ku afxidhaayaaye, allow sahal amuuraha adaa axadahoo weyne baan idhi aamiin.